Adiga ayaa dabka shida, adiga ayaana garanaya sida iska badbaadin lahayd. Annaka inaan dabka nala soo doorintin waa wax khalada. Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Gundhigo Cusmaan, xilqadii 114aad, googooskeedii koowaad. Waynu kaga hadli doonaa hogaamiye Cusmaan oo aaday saddexdii qabiiluu kula kulmay magaalada Suguud, waxyaabaha ay ku wada hadleen iyo weliba qorshuhu ugu tegey. Saaxiibkayga qaaligo, haddii aad igu cusubtahay, subscribe iyo gambaleelka furo si ay fiidiyada cusub kusoo gaadhaan. Like-ta igu dhiirigeli, wixii fikirka commentiga gula wadaag. Aad ayaad mahadsan tahay. Waqti salaad haddii la joogo, salaada soo kabacdi video kusoo noqo. Aad ayaad mahadsan tahay. Haddaba aan jaleecna videogana gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Waa ninka hogaamiye Cusmaan ayaa booqday saddexdii mudane, Mudane Jandaar iyo Mudane Qalaasi iyo Mudane Yacquub. Run ahaantii saddexda nin wuxuu kula kulmay magaalada Suguud, wuxuuna ka hor sameeyey kackacdin xoog ka agsameeyey ama bootibootin xooga. Waxaynu arkaynay ninkii cashuurta lagu daray oo hogaamiye Cusmaan saddexda qodob weydiiyey inuu qoorta agdhigay uu socodsiiyey, raggana ay la yaabay, war ninkan kibirka badan leh. Iminkana wuxuu ugu tegay ayaan odhan karnaa, wuxuu ugu tegay sida hadaladiisa oo dhan aynoo fasiri doono, wuxuu ugu tegay in ay ka caawiyaan ninkan kusoo socda qabiilada Turkida, isaga gaar ahaan ugu soo wajahaan, soo cashuurta uga qaado, isagana qoorta ku jira, qabiilkiisana oo baabi'iyo. Wuxuuna u tegey saddexda qabiil, wuxuuna ku yidhi Cusmaan: Turkishta waxaa lagu soo wajahan yahay, waxaana lagu yahay weerar, waxaana la rabaa in la dabar jaro. Idinkuna waxaa rabtaan inaadna daawataan oo qalcadihiina iska jiiftaan. Ani ahaan ma ogolaanayo taasi, waana waa wax ma aha wax wacan. Cusmaan ayaa sidoo kale yidhi waxaa deegaanadeeda ku soo wajahan dab aad u badan, almacnow dee dagaal aad u badan baa kusoo wajahan ayuu la jeedaa. Cusmaanna googooska hadalkiisa wuxuu ku soo xidhay, waana wax dhici karaya. Haddaba waxaynu arkaynay iyadoo hogaamiye Cusmaan lagu jawaabayo: adiga ayaa dabka shiday, adiga ayaana garanaya sidaad ugu bixi lahayd. Keliya ma ahayn annaka dabka nala soo doonatid, annaku ma anaan siraadin. Adigu miyaanad ahayn ninkii diiday cashuurta, ninkii diiday inuu bixiyo hadiyadda, sidoo kale ninkii diiday inuu qoortiisa dhiibo? Adiga ayaa garanayay sidaas iga dhicin lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegaya taxanihii Gundhigo Cusmaan inuu kusoo biiri doono ninka lagu magacaabo Koses. Waxaana la leeyahay wuxuu kusoo biiri doonaa xilqada dhamaadka ama xilqada kusii xigta, adoo 4 xilqadood gudahood buu kusoo biiri laleeyahay Koses, maadaama uu hogaamiye Cusmaan awoodiisa aad u daaciiftay oo rag fara badan kasoo jeeda Mongooliyaankii, Olof, dowladii Salaajiqida ee Konya, wixiiba kasoo wada horjeedaan, halkan Turkishtii badankood kasoo jeedaan. Laakiin waxaa laleeyahay Turkishtan waxaa lasoo raacaya qaar, waxaana soo raacaya Mudane Yacquub. Sida loo badinayo waxaa laleeyahay waxaa soo raacaya ninka la Mudane Yacquub oo ka ogolaan doona xilqadan lana dagaalami doona ninkii Mikael Koosna kusoo biiri doona. Taxanuhu markaa wuxuu noqon doonaa mid heer caalamiya, hogaamiye Cusmaanna awoodiisa leeyahay, Mongooliyaankiyo fara badanoo 4000 oo ciidan wataan uu meesha iman doono si taxanuhu isu bedelo, siisa ka siduu ahaana si ka duwan noqon sida season cusub oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.